Aliza iyo Zaniima waa laba gabdhood oo walaalo ah. Wada dhalashada ka sokow, waxay ku saaxiibeen inay hormariyaan waxbarashada carruurta, gaar ahaan gabdhaha danta yar ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Labadooduba waxay kala dhigtaan waxbarashada heerarka dugsiga sare iyo jaamacadda. Maalmaha ay fasaxa ka yihiin waxbarashada ayay tagaan xeryaha barakacayaasha. Waxay meel iskugu keenaan hooyooyinka iyo carruurta ay dhaleen. Waxay ku wacyigeliyaan inay waxbaraan carruurtooda si ay heer u gaaraan. Carruurta aan awoodin qarashaadka waxbarashada waxay fursado waxbarasho oo bilaasha uga keenaan xarumaha waxbarasho ee magaalada ku yaala.
Caruurtan waxaan u qabanaa waxyaabo aad u fira badan oo ay ka mid tahay inaan wacyigelin u samayno, in aan ku dhiirigelino mustaqbalkooda inuu yahay mid ifaaya oo ay mar weliba ay horumarkooda iyo himiladooda ay ka fikiraan, waayo waa caruur aad u da'yar, saqiiro ah, dembi aanan lahayn. Waxaa la yidhaahdaa caruurta waxbarashadooda waa halka keliya aan kula tartami karno adduunyada inteeda kale. Adduunyada waxaan kula tartami karnaa in maskax, muruq iyo maal aan gelino waxbarashada caruurteenna, waana waxyaabaha inoogu muhiimsan ama asidka ugu muhiimsan annaga aan haysano. Waa inaan ka faa'iidaysanaa ka Soomaali ahaan.
Wacyigelintan dhanka waxbarashada iyo fursad u raadinta carruurta danta yar ayaan weydiiyey cidda ay ku dhalatay Aliza.
Horta fikraddan ma dhihi karo qofay ku dhalatay, waayo anii walaasheed horta waan iskaga dhownahay dadka kale. Maalin iyo habeenna waan isag fadhinaa. Sidaan hore u sheegnaba, maalin markaa iskuulka imaan waa isag fadhiisanaa, waan wada xaajoonaa. Marka wada xaajood ka badan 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 kadib waxaa inoo soo baxday inaan waxbarashada u istaagno. Waa taas.
Maadaama ay labadooduba waxbarasho ku jiraan, goormo ayay dadka wacyigeliyaan?
Waxaan haynaa galabkii fursad ah in aan jaamacadaha iyo iskuulaadka aan booqano, kabacdeen halkaasi ardayda aan ku wacyigelino. Maamulayaasha iskuulaadka ama jaamacadda markaan u tagno aaday noo soo dhaweeyaan, wayna ku farxaan, maadaama aysan jirin dad barnaamijka nooga horreeya oo bilaabo oo kale. Aaday noogu farxaan, wayna na soo dhaweeyaan. Dadka qaarkood waxay na weydiiyaan: "Fikraddan sidee idinkugu dhalatay? Yaa idinku abuuray?"
Aliza ayaa ka sheekeynaysa rajada ay qabaan inta ay gaarsiisan tahay sidii carruurta Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran.
Rajadeenu waxay tahay horta inna lagu garab istaago, dadka laga dhaadhiciyo inay waxbarashadu tahay wax muhiima, ay tahay wax keliya ee noloshan, xaaladda nolosha aan meesha ku jirna aan kaga dabaqi karno oo noloshan aan kaga gudbi karno in loo sheego. Waxaana rajaynaynaa in Soomaalida idilkeed meel walba ay joogaan ayna soo garab istaagi doonaan, waxna ka qaban doonaan dadkooda maanta noloshan heerkan ku jira.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, Muqdisho.